Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somaali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawo doontaana waxaa kamid noqon doona Fahiimo Qooje oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa. Laba maleeshiya beeleed oo isku horfadhiya gobolka Shabeellada Hoose. Dowlad Soomaaliya oo ka hadashay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe. Dibaddan waxaad ku daawo doontaan ururka Xamaas oo maanta doortay hogaamiye cusub. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo kordho ayaad ku daawo doontaan warka caalamka HMC Somaali TV. Ee markan kusoo dhawaada qodobadii ay soo daawateen oo inta ka faahsan. Haddii aynu ku bilaabno, maanta waxaa si weyn magaalada Hargeysa loogu soo dhaweeyey Fahiimo Qooje. Mustaf Cali Cadow ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhaweeyey Fahiime Yuusuf Quuje oo ka mid ahayd xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana dhowaan ay xildhibaanadu ay xasaanada ay ka xayoobiyeen kadib markii ay si toos ay ugu dhawaaqday in ay ku biirtay Somaliland, islamarkaana ay ka tanaasushay aragtidii la xiriirtay Soomaali Weyn. Xildhibaanad Fahiime ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku sugnayd wadanka Etoobiya, waxaana sidoo kaleeto goordhow ay gaartay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaana garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa kusoo dhaweeyey ayay kusoo dhaweeyeen Fahiime Yuusuf Quuje. Dadka soo dhaweeyeyna waxaa sidoo kale ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Somaliland, Cabdulaahi Sandheere, iyo sidoo kaleeto xubno kale oo iyagana ka mid ah maamulka ee Somaliland. Fahiime Yuusuf Quuje ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay inay aaminsan tahay aragtida la xiriirta in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ayaa maalinimadii Sabtida ahayd waxay ku sameeyeen xasaanad kaxayuubin, iyagoona sidoo kaleeta dacwad ka soo oogay, taasoo la xiriirtay inay dembiyo kala duwan ee ka gashay maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana xeer ilaalintu waxay amartay in lasoo qabto xildhibaanad Fahiime Yuusuf Quuje. Dadka ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa horey siyaabo kala duwan waxa ay ugu hadleen go-aanka Fahiime Yuusuf Quuje ee la xiriirta inay markaasi ay dib ugu laabanayso Somaliland, islamarkaana ay aaminsan tahay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan. Dadka qaar waa ay soo dhoweeyeen, halka kuwa kalena markaasi ay diideen, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in dadka reer Somaliland ay Fahiime Yuusuf Quuje horey ay markaasi dembiyo kala duwan ay ugu gashay, islamarkaana xukuumadda Somaliland looga baahan yahay in markaasi cadaaladda eena la horkeeno. Fahiima ayaana waxaa lagu xusuustaa dagaalkii adkaa ee dabayaaqadii sanadkii 2023-ka ay la gashay maamulka Somaliland, xilligaasi oo dagaal adag uu ka dhex qarxay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kaleeto maamulka xilligaasi jiray ee lagu magacaabayay SSC Khaatumo, islamarkaana Somaliland ay qasabtay in gebi ahaanba ay weyso amaba sidoo kale ay lumiso gacan ku haynta magaalada Laascaanood iyo qeybo badan oo kamid ah gobolka Sool.
Laba maleeshiya beeleed ayaa isku horfadhiya gobolka Shabeellada Hoose. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaare ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Xiisad u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa waxay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo isku horfadhiyaan maleeshiyaad hubeysan. Maleeshiyaadkan ayaa waxaa la sheegay inay isku haystaan dhul beeraley ah oo ku yaala deegaano ka tirsan gobolkaasi, islamarkaana waxaa la tilmaamay in 24-kii saaci ugu dambeey halkaasi laga dareemayay hub aruursi aada u badan. Waxaa la tilmaamay in beerahan ay ku beeran yihiin xashiish, islamarkaana muddo kooban ay u harsan tahay xilliga la goosanayay, iyadoona xiisadan 3dii bilood ee ugu dambeeya ka jirtay degmada ah ama deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la tilmaamay in maleeshiyaadkan ay inta badan beerahaasi ay maanta ay degeen, iyadoona halkaasi laga dareemayo saasaan colaadeed iyo sidoo kale hub aruursi. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay toddobaadkan soo saartay degniin la xiriirta dadka horinaya colaadaasi, iyagoona ugu baaqday in xaaladda la dejiyo, wax walbana wadahadal lagu dhameeyo. Odayaasha dhaqanka labada dhinac ayaa waxa ay toddobaadyadii ugu dambeeyay hanjabaad kala duwan ay warbaahinta isku marsiiyeen dhinacyada, iyagoona midba midka kale ku eedeeyay inay duulaan ku yihiin beerahaasi. Beeraha ku yaala gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa la sheegay in inta badan muddooyinkii ugu dambeeyay lagu beerayay xashiish iyo sidoo kale waxyaabaha maanka dooriya, taasoo sababtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo u dirto, iyadoona la tilmaamay in ciidankaasi ay qayb ka mid a beeraha ay burburiyeen, halka inta kale oo soo hartayna xilligan ayaa lagu soo waramayaa in la isku horfadhiyo.
Dhinacyada isku hor fadhiya ayaa waxaa la sheegay in midba midka kale uu doonayo inuu ka saaro beerahan, iyadoona ujeedadu tahay in laga macaasho waxyaabaha maanka dooriya oo gobolka Shabeellada Dhexe muddooyinka ugu dambeeyay si weyn loogu beereeyay. Xashiishka inta badan gobolkaasi laga qaado waxaa la geliyaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoona arrintan si weyn ay u dhaawacayso ammaanka magaaladaasi, sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ilaa iminka ka hadlin xiisada ka jirta gobolkaasi.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay weeraradii ugu dambeeyey ee xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe. Musrif Cali Cadow ayaa faahinta warkan mar kale soo jeedinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamo ka tirsanaa kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ku socdaalayay wadada xiriirisa Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo, ayaa xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab waxaa la sheegay in ay weerar dhabagal ah ay ku qaadeen. Laakiin ciidamadii ka tirsanaa kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ayaana waxay ka hortageen weerarkan, iyadoona sidoo kale dagaal culus uu ka dhacay wadada xiriirisa Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaana habeennimadii xalay ahayd waxa uu ka dhacay wadadan xiriirisa magaalooyinkaasi, waxaana sidoo kaleeto ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jiray dhimasho dhaawac. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay soo bandhigeen meydadka xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay dagaalkii ka dhacay inta u dhexeysa Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo. Jubbaland ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay dardargelinta howlgallo guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona kooxda laga saaray deegaano ay maamulayeen muddo ka badan 15 sano, islamarkaana ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ayaana howlgalladan iska kaashaday, iyadoo maalin ka hor ilaa 7 deegaan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland lagala wareegay xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Maamul goboleedka Jubbaland ayaana sidoo kale war saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, iyadoona dardargelinta howlgallada iyo dagaalka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay ciidamadu ay sii laba jibaareen.
Waxaa soo daawateen qodobada gudaha warka caalamka ee HMC Somali TV. Markana dibadda, ururka Xisbullah ayaa u magacaabay inuu noqdo hogaamiyahooda cusub Khaliil Al Hoya oo horey u ahaa madaxa wadaxaajoodka ee ururka. Waa qofkii ugu horeeyay ee loo magacaabo jagada tan iyo markii uu yahay Yaxye Sinaar ay ciidamada Israa'iil ku dileen Gaza 2 sano ka hor, waxaana la sheegay in doorashada gudaha ay ka dhacday Gaza ee Daanta Galbeed ee la haysto iyo meelo kaleento ee xubnaha ay ku sugan yihiin. Inta badan hogaamiyaha sare ee Xamaas waxaa loo dilaa duqeymo Israa'iil ay fulisay kadib weeraradii ka dhanka ahaa ay ku dhinteen ee ka dhacay intii uu socday dagaalka Gaza. Master Haye Yaxye waxa uu dhashay sanadkii 1960kii Daanta Galbeed, waxa uuna xubin ka ahaa Xamaas laga soo bilaabo markii la aas-aasay sanadkii 1987dii. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somaali TV, waa naga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo.
Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.